Halkan waa Qool Media TV.
Dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan iskaashi iyo wadaqabsi, ayaa ka mid noqotay dowladaha ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba, iyagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxa ay soo direen diyaarad gaar ah oo sida gargaar isugu jira noocyo kala duwan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde diyaaradan oo si toosa uga soo duushay wadanka Talyaaniga, waxayna sida gargaar isugu jira daawooyin, noocyo kale oo faa'iido u ah bulshada ay dhibaatooyin kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba. Alberto Vecchi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, tanna ay tahay mid ay uga jawaabayeen baaqa gurmadka. Markii aan helnay xogta la xiriirta fatahaadaha, waxaan isla markiiba bilaabnay inaan ka shaqeyno waxaan u qaban karno iyo qaybta aan ka qaadan karno. Isla markiina waxaana soo gaaray codsi kale oo ka yimid dowladda Soomaaliya ah inaan gurmadkaas ka qayb qaadano. Annagoo taasi ka jawaabayna ayaan hawshaasi qabanay. Xoogaa yar ayay naga soo baahday gurmadka oo laga farsamo awgeed, balse hadda waa kan. Xildhibaan Khaalid Macow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay kaalin mugla ka qaadato mar walba garab istaagga shacabka Soomaaliyeedda.
Dowladda Talyaaniga iyo saad ogtahay iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maaragtay xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Taas tanaa muujinaysa maaragtay sheegay tan waa tii midii hore waaye. Waxaa ku xigi doona kaalmooyin kale oo kala socdo maaragtay iyo daraasado kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maaragtay oo Talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono. Waxaan rajeynaynaa ballankaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maanta.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamza Siciid Xamza, ayaa ka gudoomay deeqdan dowladda Talyaaniga, wuxuuna sheegay inay ka caawin doonto wejiga labaad ee howlaha gurmadka.
Dowladii shacabka Talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadamnimada ee isku jiro agab, daawooyin iyo qalab kale ee loogu baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa phase two. Phase two waa waqtigii recovery oo dadkii meelahooda ku noqon lahaayeen si loogu heli lahaa xal waara. Waan ugu mahadcelinaa. Tan wax kale ma waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood Soomaaliya Talyaaniga weligood jiri jiray.
Deeqdan ayaa tii ugu horreysay ee ka timaada mid ka mid a dowladaha Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay waxaa si toosa loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya, halka markii hore lasoo marin jiray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Warar xaqiiqa ah saad u hesho, wehel ka dhigo Qool Media TV. Like, subscribe, aragtidaadana waana muhiim, share-tana ha hilmaamin. Mahadsanid.